Kula wacan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan. Saaxiibada, waxaan idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha kuna saabsan kooxda kubadda cagta Merengueska, boqorada Yurub, boqorada Spain, oo comeback cajiib ah ku sameysay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Waxay gaareen wareega afardhamaadka ee dabcan Copa del Rey. Saaxiibada, sidoo kale waxaanu eegi doonaa kulanka xiisaha badan caawa 11-ka habeenimo dhexmari doona kooxaha Manchester City iyo weliba The Gunners. Labadan kooxood waa kuwa hogaanka horyaalka Premier League isku haya weyaan, waana labada kooxood la saadaalinayo midkood inuu ku guuleysan karayo horyaalka Premier League. Caawa wax walba oo ku saabsan aynu eegi doonaa. Labada tababare way is amaanayaan. Arteta wuxuu leeyahay macalinka ugu wanaagsan dunida waa ninka la yihahdo Pep Guardiola, halka ninka la yiraahdo Pepna uu leeyahay macalinka wanaagsan xilli ciyaareedkan horyaalka Premier League waa ninka la yiraahdo Mikel Arteta. Labada tababare ayaa aad iyo aad isku amaanaya saaxiibada. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa kooxda kubadda cagta Manchester United markan waxay doonayaan in ay baanka u jebiyaan ninka la yiraahdo Dusan Vlahovic. Sidoo kale wararka kooxda kubadda cagta Manchester ayaynu eegi doonaa. Saaxiibada, soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa in marka hore YouTube-ka noo subscribe gareysaan, lacagta nagu caawisaan. Saaxiibada, mar weliba waxaa tihiin dad aad wanaagsan. Aynu ku bilaabne kooxda kubadda cagta ee Merengueska ayaa soo laabasho cajiib ah ku sameysay kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid. Labada kulan markii aad daawanayso waa laba kulan adag weeyaan oo derbiga la isnacab yahay. Bilowga ciyaarta Vinicius Junior ayay ku horanayeen taageerayaasha kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Waxay ku tilmaameen nin madow ah, sidoo kaleeto nin daanyeer ah ayay ku tilmaameen. Laakiin maxaa dhacday gabagabada ciyaarta? Gool ayuu ka dhaliyey isagoo ka hor dabaaldegay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Labadan kulanna waa mid ka mid ah kulamada ugu adag taariikhda, waana derbiga aadka loo jecel yahay ee derbiga aadka loo yaqaano ee derbi Madrid weeyaan. Haddaba ugu dambeyntii Atletico Madrid ayaa goolka koowaad bilowday oo Alvaro Morata ayaa dabcan gool si fiican loo soo dhisay. Xidigihii qadka dhexe kooxda kubadda cagta Atletico Madrid isku soo dhidhiibeen, sida ninka la yiraahdo Lemar ilaa Antoine Griezmann, Correa iyo De Paul kubadda ay soo dhiseen ayuu ninka la yiraahdo Morata shabaqa ugu suray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ka oo wax qaban waaya ama gooshaasi u badbaadin waa ninka la yiraahdo Thibaut Courtois oo markaasi goolhayaha ahaa kooxda kubadda cagta Merengueska. Haddaba ciyaarta qaybta hore waxay ku dhamaatay 1 gool iyo waxba oo kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid markaasi ay gool lahayd. Qaybta hore maadaama ay dhamaatay, qaybta dambe 79 daqiiqo markii la gaaray oo ninka la yiraahdo Rodrigo qurdiisii bedel lagu soo geliyay. Rodrigo waxaa la keenay markay ahayd daqiiqadii dabcan qaybta horeba ciyaarta ama qaybta dambe ciyaarta, 69 daqiiqo ayaa la keenay. Marka Rodrigo waad ogtahay waa nin markaasi dabcan goolashiisii yimaadaan xilli muhiima, waa nin markaasi dabcan garanaya xilliga goosha marka la dhalin kara iyo xilliyada kale. Waa ninka Champions League kooxda kubadda cagta 14aad ee Merengueska farta ka saaray, sababtay tahay haddii kooxda kubadda cagta Man City final ay gaari lahayd maysan ku guuleysan lahayn kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka ninkan waa sirta guusha kooxda kubadda cagta Merengues, waa ninka la yiraahdo Rodrigo weeyaan, waana ninka 44% goolashiisa ay yimaadaan xilli loo baahan yahay. Haddii aad u baahan tahay xilli muhiim ah inaad gool lagu dhaliyo, haddaad u baahan tahay xilli markaasi dabcan aad isleedahay markan waxa weeyaan waa nagala badiyey, markaad u baahan tahay oo kale, waa inaad Rodrigo wacata. Waana nin da'yar weeyaan, waana ninka xalay difaacyadii Atletico Madrid sida ayuu ugu soo dhexmaray, kadibna gool qurux badan ayuu ka dhaliyey goolhayaha kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, ninka la yiraahdo Jan Oblak. Kadib Merengueska qaybta hore ciyaarta, qaybta dambe barbardhac 1-1 oo Rodrigo gooshiisii ayaa dabcan keentay in extra time ciyaarta lagu daro ama la aado. Kadibna Karim, waad ogtahay waxa weeyaan haddii baa extra time la aado waa in uu gutaa waajibaadkiisa ninka la yiraahdo Karim Benzema. 104 daqiiqo ciyaarta markii maraysay waxa weeyaan waa loo labiyey kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Waxa weeyaan inta badan ninka la yiraahdo Savic ayaa isagana qaatay 99 daqiiqo. Marka asaga ayaa ka dambeeyey in Atletico Madrid laga badiyo, maadaama dabcan Savic uu qaatay. Marka Atletico Madrid way ciyaarayaan mar walba, laakiin waxaad ogaataa Atletico Madrid in mar walba ay qaadan karayaan red card, waana 80%. Kadibna Vinicius Jr oo markaasi dabcan asagana gool kale intuu meel dheer ka cantuugay buu shabaqa ugu surayay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Marka Vinicius gool ayuu uu ka dhaliyay, waana ka hor dabaaldegay. Marka waxa weeyaan kooxda kubadda cagta lagu magacaabo Real Madrid wax laga qaban kara malahan. Real waxa weeyaan inkastoo koobkan kaalinta saddexaad ay kaga jirto oo Athletic Bilbao iyo Barcelona kaga badan yihiin, laakiin sanadkan Copa del Rey ay doonayaan inay ku guuleysayaan ama ay ku guuleystaan. Haddaba waxaa isku soo haray afar kooxood: Barcelona iyo Osasuna ayaa isku soo haray, sidoo kale Athletic Bilbao iyo weliba kooxda kubadda cagta Merengueska. Isku aadka waynu arki doonaa haddii isku soo bixi karayaan xataa Real Madrid iyo weliba Barcelona. Marka ani waxaan leeyahay isku aadka inay isku soo aadi karayaan Osasuna iyo weliba kooxda kubadda cagta Real Madrid, sidoo kale kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao inay isku soo aadi karayaan ayaa is leeyahay. Xataa Barcelona iyo Real Madrid way isku soo aadi karayaan. Marka Merengueska waxaan leeyahay taageerayaashooda hambalyo, waxaa tihiin kuwo markaasi inaba aanan caadi ahayn, kuwo lama taabtaana, kuwo inaba aanan caadi ahayn, kuwo guulaha yaqaana, kuwo xilliyada qaar markaasi dabcan baxsan karaya. Taageerayaasha hambalyo ayaan leeyahay. Waayahay, dhanka weliba kooxda kubadda cagta Arsenal weliba kooxda kubadda cagta Man City ayaynu aadaynaa caawa 11-ka habeenimo. Kulan xiiso badan inkastoo FA Cup uu yahay, laakiin waxaad ogaataa kulankan waxaa maceynaya labada kooxood ee isku haya horyaalka Premier League. Garoonka Etihad Stadium ayaa caawa lagu ciyaari doonaa 11-ka habeenimo. Man City waxay doonayaan inay soo dhaweeyaan kooxda kubadda cagta The Gunners, inkastoo The Gunners kulamadii ugu dambeysay la garaacay ama shanta kulan ugu dambeysay la garaacay, laakiin The Gunners waa kooxda garanaysa FA Cup-ka. Sababtay tahay waa kooxda guulaha ugu badan ka gaartay weeyaan FA Cup-ka. Arsenal waa laga yaabaa meelaha kaleeto in lagu camcameeyo ama lagu garaaco, laakiin koobkan iyaga ayaa iskale oo markaasi dabcan waa kuwa ugu badan taariikh ku guuleystay FA Cup-ka. Waxaa ugu dambeysay inay ku guuleystaan 2020-ka, markaasi kooxda kubadda cagta Blues ay ka qaadeen. Marka ku dhawaad waxay ku guuleysteen 14 jeer, waana kooxda ugu badan ee koobkan haysata weeyaan. Marka caawa wiilasha Mikel Arteta waxay doonayaan in markaa ay tijaabiyaan bal kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Marka tijaabis ay u tahay kulankan, dhowr meel ayaa laga fiirin doonaa haddii Arsenal la garaaco. Inkastoo horyaalkii kulankan isku mid yahay, laakiin haddaa Arsenal la bahdilo oo goolal badan looga badiyo, Arsenal still kooxda kubadda cagta Man City iskama celin karayaan. Haddii aad aragto Arsenal oo Man City caawa burbursanaysa, waa iska FA Cup, waa sax, laakiin kulankan wuxuu yahay tijaabo oo muhiima maadaama kulan weyn uu yahay. Waa inaad iska tijaabisaa, waa inaad meel iska saartaa. Marka caawa haddii Arsenal ay garaacdo kooxda kubadda cagta Man City, waxaynu dhihi doonaa Arsenal markan Man City way garaacday, horyaalkan way garaacaysaa. Inkastoo Arsenal kulmadii ugu dambeysay la garaacayay, tusaale ahaan kale shantii kulan ugu dambeysay waa la garaacay, mar 2-1, mar 5-0, mar 1-0, mar 4-1, mar 1-0. Marka waa la iska ciqaabaya, laakiin waxaan ognahay Arsenal inaysan ahayn Arsenalshii hore oo la iska bahdili jiray oo shanta la iska geen jiray, lix la iska geen jiray. Waa kuwa sanadkan doonaya horyaalka Premier League inay markaasi gacanta ku dhigaan, ku guuleystaan, dabcan muhiimad gaar ay siiyaan. Marka waxaynu arki doonaa Arsenal waxaa ka maqnaan karaya ninka la yihahdo Gabriel Jesus iyo weliba Eleno, ninka la yihahdo Eleni weeyaan, laakiin inta kale ciyaartoydooda waa fit weeyaan. Man City-na ciyaartoydooda way joogaan. Marka labaduba caawa, inkastoo Pep la leeyahay caawa ciyaartoydiisii qaar ayuu ka gelin doonaa, laakiin kulankan waxaynu rajeyn doonaa in labaduba saf fiican ama saf fiican safka ay ku ciyaarayaan weeyaane in markaasi uu noqdo saf aad iyo aad u fiican. Marka caawa kulan xiiso badan ayaynu daawan doonaa 11-ka habeenimo. Arsenal way dhaarsan tahay, Man City way dhaarsan tahay. Iyo kulanka ma saadaaliyaa? Kulankan ma saadaaliyaa mise waxaas leeyahay bal FA Cup weeyaan? Aniga haddii aan saadaaliyo, idinkan waxaa idinka rabaa inaad saadaalisaan, aad qaybta hoose aad markaasi dabcan kusoo qortaan. Aniga waan is xureynayaa kulankan. Waxaa isleeyahay kooxda kubadda cagta Arsenal iyo weliba kooxda kubadda cagta Man City. Niyo mar kala saadaalinaya yani kulankan, ani horyaalkan saadaalinaya insha Allah, horyaalka ma aragti aan saadaalinaya. Marka saaxiibada, wararka kaleeto haddii eegno, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa iminka lasoo warinaya in Dusan Vlahovic ay markaasi dabcan doonayaan. Waxay doonayaan in bank u jabiyaan Manchester. Waxay doonayaan lambar 9 fiican, maadaama ninka la yihahdo Weghorst ay soo garteen ama Weghorst weeyaane ay soo gateen ama si loan ahaan, laakiin waxaa laleeyahay nin mustaqbal ay doonayaan markaasi ay u haystaan. Marka ninka ay doonayaan inay back u jabiyaan Manchester United. Kolay Dusan waa nin weyn weeyaan. Kooxda kubadda cagta Juventus maadaama la ganaaxay 15 dhibcood laga jartay, waxaa lasoo warinayaa in markaasi dabcan xidigaha muhiimka ay fasixi doonaan. Waxaa weeyaan xaalad daran ayaa haysata. Xataa Paul Pogba waxaa laleeyahay inuu ku biiri karayo kooxdiisii hore ayaa la saadaalinaya kooxda kubadda cagta Manchester United. Ten Hag ayuu doonaya inuu wadahadal la qaato, kadibna wuxuu doonayaa in markaasi dabcan hadday macquul tahay haddii kale. Marka waxa weeyaan arrinka kooxda kubadda cagta Manchester haddii Dusan Vlahovic ay qaataan, waxaan leeyahay waxaad gacanta ku dhigtay nin aad iyo aad u khatar badan, lambar 9 fiican. Waa nin markaasi dabcan 10-ka sano soo socda horyaalka aad ku maamuli kartaa weeyaan saaxiibadan oo la kulantay.